Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada warka SYL Somali TV uu si toosa idinkula socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa warka habeenna waxaa qeybka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hortagay baarlamaanka labadiisa aqal, muxuu ka hadlay? Warkeen ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya oo Villa Hargeysa horteeda warbaahinta kula hadlay, iyagana waa daawan doontaan saaxiibayaal. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si adag ugu hadlay saraakiil qayb ka ahaa dagaal maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale waxyaabihii noogu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee soo dhowaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 2da bisha Nofembar sanadka 2024-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hortagay baarlamaanka labadiisa aqal, iyadoo uu horey u codsaday madaxweynaha in uu kulankaasi uu qeyb ka noqdo. Maanta madaxweynaha halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo xasaasi ah, waxaana qeyb ka ahaa arrinka Itoobiya, colaadda u dhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu madaxweynaha sheegay in Itoobiya arrinkeedu u yahay mid la yaab leh in ay faragelin ku hayso dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka, iyo sidoo kaleeta in ay dooneyso in ay sii ahaato ama markaasi gundhiga ay u ahaato xarunta Midowda Afrika, taasi oo uu sheegay madaxweynaha inay yihiin wax kaafi kale dheere ah meelnaha isla gelin. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tibaaxay ama si aadaha ugu waramay doorashada dhowaan ka dhici doonta Somaliland ee lagu wado in bilowga bishan aan ku jirno ee November ay halkaasi ka dhacdo doorasho markaasi dadka shacabka ay dooranayaan hoggaankooda. Waxa uu sheegay madaxweynaha in maalmaha nagu soo aadan Somaliland ay u dareeri doonto in markaasi ay isdoortaan. Waxa uuna yidhi markii koowaad maahan, markii labaadna maahan, waana ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa si aadah markaasi ugu waramay ama uga hadlay dagaal dhowaan ka dhacay ama u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Madaxweynaha ayaa sheegay in hadda ay tahay wax aada loogu xumaaday, islamar ahaantana ay welwelgeliso dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Waxa uuna ku baaqay madaxweynaha in si deg deg ah loo joojiyo. Madaxweynaha waxa uu sheegay in markaasi dagaalada halkaasi ka dhacaya inay yihiin kuwo aan loo baahnayn saacaddan, islamar ahaantana ay tahay in labada dhinacba ay ka shaqeeyaan nabad ku noolaanshaha iyo sidoo kale in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka halkaasi ka socda. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay doorashada Soomaaliya, iyadoo kolkii horena uu madaxweynaha fadhiga maanta uu horgeeyay heshiiskii dhowaan ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo markaasi ay ugu horeyso qodobka doorashada. Madaxweynaha oo arrinkaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Walaalayaal xildhibaanada qarankow, waxaa hubaal ah inaanu jirin xildhibaan halkan fadhiya maanta oo u xiise qaba inuu dib ugu laabto mar kale duruuftii doorashadii lagu soo doortay ee maanta uu halkan ku fadhiyo, isaga oo si sharaf leh uga soo heli kara codka sharciga ah ee ku salaysan qof iyo cod uu ka helo dadkiisa uu sida dhabta ah u matalayo. Tan kale, dalku inuu ka gudbo doorasho dadban waxay ahayd waajib dastuuri ah oo mar kasta duruuf jirtay awgeed looga baaqsan waayey in dib loogu dhaco. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu isla gartay in loo howlgalo in la xaqiijiyo waajibkaas dastuuriga ah muddaxileedka aan hadda ku jirno oo aan mas-uuliyadda hayno. Waxay noqonaysaa mas-uuliyad xumo haddii ay jiraan, waxaan qiyaasayaaba in aanay jirine, dad qaba in doorasho dadban dalka dib loogu sii hayo. Dastuuri ma aha doorashada dadban, dimuqraadina ka fog. Muddo ka badan 55 sano kadib, ma jirto sabab maangal ah oo aan naga hor taagan doorashada qof iyo cod ah inaan dalka gaarsiino. Ma jirto sabab maangal ah Oo aan ugu sii nagaanno, ugu sii wehsanno doorasho dadban oo aan ahayn cabsi, kala shaki iyo isku kalsooni la'aan ay qabaan siyaasiyiinteenna qaar ka mid ah.
Markana xildhibaanada mucaaradka ayaa si aad ah ugu soo horjeedsaday ama aada u dhaliilay khudbaddii uu maanta madaxweynaha ka jeediyey Villa Hargeysa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo hadal jeedinaya waxa uu yidhi:
Ugu horreyn waxaan rabaa, maanta kalfadhi aan caadi ahayn ayaa ka dhacay baarlamaanka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa isugu yeeray. Run ahaantii waan dhegaysanay si sharaf leh, annagoo ilaalinayna dastuurka iyo qayimka baarlamaanka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka, annagoo ilaalinayna ayaan dhegaysanay guddoomiyaha baarlamaan, guddoomiyaha, madaxweynaha iyo guddoomiyahaba. Waxaa hubaala intaas madaxweynaha hadlaaya waxaa liigu sheegay jaamacadaha inay dhiig badan asqulqulayo oo dagaal uu ka socdo oo baabuurtii cagafcagafyadeeda dadka duminaysay ee qaarkeed la gubay ayaa la sheegayay. Asaga ayaana amray intiis baarlamaanka uu khudbaynaya ayuu arrintaas sameeyey. Si kastaba ha noqotee, baarlamaanka maanta waxaa ka dhacday waxaan sharci ahayn oo aan sharciga waafaqsaneen, oo guddoomiyihii baarlamaanka markuu madaxweynaha khudbeeyey kadib meeshii laga doodi lahaa inuu yidhi cod hala geliyo, baarlamaanka oo diidan oo aad arkayseen haddaad tihiin saxaafadda oo aan bannaanka taagannahay ayuu miiska u garaacay. Markaasaa 70 xildhibaan oo niic haysata oo wasiirro niica wada lagu soo wada taxay ayaad arkayseen waxa ay gurmaan garaaci dhigaayeen. Annaga waa naga dhammaatay xilligii guulwadaynta. Waxaan rabnaa dalkan inuu waddadii caddee lacagta uu saaro, in waxaan rabnaa waddanka aan la kala qaybin, waddanka aanan dhibaato loo horseedin, dalkan iyo baarlamaankaana aan la qaybin. Intaasaan rabnaa, dana kale oo aan leenahay ma laha. Waxaan ka xumahay oo aan u tacsiyeynayaa dadka shacabka oo jaamacadaha ku dhintay kuna dhaawacmay ayaan ka tacsidaynayaa. Waxaana hubaal ah in baarlamaanka dadkii ay matalayeen dadkaas ay yihiin dadka guulwadaynaya oo sacbinaya ee wasiirra neeca la soo siiyey ood arkayseenne. Waxaa weeye danahooda unbay fiirsanayaan, danaha shacabka Soomaaliyeed iyo danaha kale. Xildhibaanada u doodayay Aadan Madoobe dhagahow ka furaysa. Waxaa hubaal ah in arrintaas ay keeni doonto, muxuu ahaay, dhibaato baarlamaanka dhexdiisa ay u qaybsanaan u bilaaban doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Markana saaxib yaal, saraakiil iyo askar ayaa loo soo xirxiray dagaal maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay nawaaxiga isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in dagaalka maanta dhacay uu ahaa mid ay soo qaadeen ciidamo u abaabulan hab beeleed oo beegsaday ciidamo booliisa oo howlgal wada furisa ka waday halkaasi. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimadda siinaya nolol wadaagga bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana gacan siinayay maamulka degmada Hodan si loo bixiyo wadooyin, ayaa waxaa soo weeraray koox gaar ah oo hubeysan, kuwaasi oo shaqadii qaranka loo hayay ka hor yimid, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan. Afhayeen Cabdifataax ayaa sidoo kale sheegay in la yaab ay ku noqotay in askar isugu jirta qaybaha kala duwan ee ciidanka in ay sanadkan 2024-ka u dagaalamaan reer ahaan ama qabiil ahaan. Waxa uuna xusay in dhacdada maanta loo soo xiray 12 ruux. Waxaa lasoo qabtay ilaa iyo 12 maxbuus oo ku xiran saldhigga degmada Hodan oo la rabo 24-ta saac ee nagu soo fooda leh markaasi in la maxkamadeeyo ama maxkamad lagu soo taago. Waxaa la yaab noqotay in iyadoo sanadka 2024-ka lagu jiro in shakhsiyaad ciidanka ka tirsan oo isugu jira askar iyo sidoo kale saraakiil in ay ku fikiraan in ay la saftaan qabiilkooda, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan. Hadalkan ka soo yeeray afhayeenka booliiska ayaa ku soo aadaya kadib Dagaal la sheegay in ay ku dhinteen laba ruux islamarkaana ay ku dhaawacmeen shan ruux oo kale oo maanta ka dhacay xaafad ku taalla agagaarka Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeen oo idin akhrinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayna warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.